Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa caasimadda Hargeysa ku daahfuray kulan lagu gorfeynayey wadatashiga dhex maraya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada, kaasoo kor loogu qaadayo dhaqaalaha bulshada reer Somaliland. Madashan daahfurka kulan howleedkan wadatashiga dowladda iyo ganacsatada, kaasoo kor loogu qaadayey dhaqaalaha bulshada Somaliland, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayey kasoo qaybgalka madasha hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano, aqoon-yahan, ganacsato, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo daneeyayaasha arrimaha ganacsiga Somaliland iyo saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga ah. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkan daah furay, ayaa goobtaa ka jeediyey khudbad Ingiriisi ah oo ku tacalluqda horumarinta ganacsigu doorka uu ka ciyaarayo kobcinta dhaqaalaha bulshada Somaliland.
My government is fully aware of the role of the private sector and is working very hard to bring about the right reforms in order to create a conducive environment through sound regulatory policies and strategies. Our aim is to encourage the private sector in order to achieve sustainable economic development and improve the future prospects of the country for its population. Hence, my government is proud to launch its first high-level public-private dialogue forum.
In aanu dhiirigelinno oo aanu kobcinno ganacsiga xorta ah waa qorshaha xukuumaddayda, taasoo ku tacalluqda yegleelidda fursado ganacsi oo abuuraya dhaqaalo koboc.
And job creation. The PPD Forum will identify challenges and constraints to investment in key sectors of the economy, including energy, agriculture, and livestock, industry and manufacturing, services, and others. The forum is an important event organized jointly by the government,
Maalgelinta iyo ganacsiga Somaliland laga suurtogelinayay maraaxil kala duwan ayay soo martay, balse hadda Somaliland waxaa ka jira tallaabo hore loo qaaday oo ganacsi abuura, taasoo rajo wanaagsanna u ah bulshada reer Somaliland.
Society, media, academia, diaspora, and others. By establishing this dialogue forum for the private sector, Somaliland is showing its readiness to promote reconstruction and economic recovery and avail the necessary leverage by creating economic opportunities and
Korinta dhaqaalaha Somaliland waa mid daruuriya oo taabanaya nolosha bulshada Somaliland. Xukuumaddayduna way garab taagan tahay ilaalinta iyo horumarinta ganacsiga xorta ah ee Somaliland ka tisqaadaya.
Our aim is to chart a clear path for sustainable economic growth that meets the development aspirations of the people of Somaliland. I am certain that Somaliland will continue on the path to a stable, democratic and prosperous country through the partnership between public and private sectors.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor waxaa madashaa ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani ugu fadhiyo bulshada Somaliland iyo horumarkeeda, isagoo u mahadnaqay hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee arrimahan ay ka wada shaqeeyaan.
Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ganacsiga dhammaan iyo dadaalka runtii qiimaha leh ee wasaaradda maanta ay ku daahfurayso wadatashiga ganacsatada iyo dowladda. Arrinkan public private dialogue micnihiisu waxa weeyaan, waxaa la ogaaday adduunyadu amba maxay haytoy dhaqaalaha casriga ah imika lagu horumaray Inaanay xukuumaddu keliya dhaqaalaha aanay samayn karin ama aanay ku guulaysan karin, ganacsataduna aanay keliya aanay ku guulaysan karin, laakiinse ay iskaashi iyo wadatashi ay ku yimaadaan ganacsiga casriga ah ee maanta adduunyadu ay gaadhayso. 7da sane imika wuxuu gaayay dhaqaalaha waddanku wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumaddu madaxweynaha uu galwadeegka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo facilitation fara badan ay u samaysay ganacsatada iyo heer maxay tahay iyo siduu u horumari lahaa. Ka wasiir ahaana, madaxweyne, xilkii adeeg matay ayaa wuxuu ka mid yahay inaan sameeyo platform amba jawi ganacsi oo fududeeya arrimaha ganacsiga. Mudane madaxweyne, ujeedada guud ee wasaaradda ganacsiga waxa weeye in la dhiirigeliyo ganacsiga gaarkaa si loo daryeelo, si loo dareensiiyo inay talada iyo isbeddelka laga sameynayo waxaa dhaqaalaha ay wax ku yeeshaan.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa shaqaalaha weynaha reer Somaliland u sheegay in maalinta Khamiista iyo maalinta Sabtida ay shaqada qaranka fasax ka ahaan doonaan munaasabadda maalinta goonisutaagga Somaliland sanad guradeeda 26aad ee ka soo wareegtay ee 18-ka Mey awgeed. Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyneha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland u diray dhambaal hambalyo ah, isagoo ku hambaliyeeyey sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ee xorriyaddeedii dib ugala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ee 18-kii Mey 1991-kii. Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ee 18-ka Mey 1991-kii, isagoo guddoomiyuhu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan qorshaha qaadhaan ururinta qaran ee bulshada reer Somaliland loogu ururinayo dhaqaalo lagu samata bixiyo dadka ay abaarta kululi ku daba dheeraatay.
Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan uga hambaleynayaa 18-ka May oo ah maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland iyo la soo noqoshada qarannimadii Somaliland. 18 May iyo qarannimada Somaliland ku dhawaaqideedu waxay soo martay jid dheer oo halgan leh, oo nabadeyn leh, oo qaran dhis leh, oo horumar dhinacyo badan leh, horumar dowladnimo, horumar dhaqaale, horumar waxbarasho, horumar kaabayaasha dhaqaalaha ah, iyo gaar ahaan bulshada oo koboc aqooneed iyo nabadeed iyo horumarinada u kordhay. Iyadoo aynu horumar weyn gaadhnay, haddana weli waxaa inoo yaalla qabyo badan. Waxaa laga gudbi karaa waxaasoo dhibaatooyin hor yaalla midnimo, isku kalsooni, aqoon iyo faham ah inaynagu isku tashanno. Maanta 18-ka May dabaaldegii hore ee la samayn jiray ku ka duwan baa la sameeyey. Haddii awal hore aynu ciidamo soo marin jiray oo dumaashaadka ciidan ku jiray oo dadku fantasiyo badan iyo kharash badan la gelin jiray abaabulka maalintaa, maanta xoog iyo dhaqaale waxaan u bedelnay inaynu u gurmano dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen ee dhibaataysan. Wixii dhaqaalaha in halkaa lagu duwo, wixii xoog halkaa in lagu duwo, iyo in la bilaabo maanta oo diyaargarowgii ka hortagga abaaraha oo dhir la beero ku siman ilaa dhowr boqol oo kun oo geed, oo ay noqoto barbilow qof waloo Somaliland hiba oo qaangaar inuu geed beeri karo uu ku dadaal ku joogo. Haddaynan dhulkii dib u dhirayn oo aynan dhirtii soo celin, abaartu way sii baahaysa. Marka waa barbilow ka hortagga abaaraha iyo qorshayaashii laga hortagayey oo qorshayaal waaweyn oo isdaba yaallo, biyo xidheena ah, biyaha yaraa cirkaanu ka sida inu kaydsano isku filaysiina ah. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo marka horena kuwii guushan keenaya, haddana kuwa ilaalinaya ah. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga, dhalinyarada, haween, odayaal, dowlad iyo xisbiyo Oo ugu horeeyo odayga qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa aynu ku gaadhno xaalad xaaladdan ka wanaagsan oo ka horumarsan dhinac walba iyo nabad iyo guur Somaliland. Intaa waxaan ku daray hambalyada. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland meelay joogaanba, gude iyo dibadba, inay ka qayb qaataan qaaraan ururinta dhaqaalaha loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen. Waxay la tahay haddii aynu isu hagar baxno, horta mar waa ajar oo waa sadaqo, marna waa sakay noqon kartaa oo waa wax diiniho lagu leeyahay, marna waa bani aadnimo oo dad tabaalaysan oo xaq kugu leh diiniyanba ayaa wax la siiyey. Ta saddexaad, dhaqaalaha aynu ururinaa maanta wuxuu birbilo inoo noqonayaa haddaynu inagu isku tashanno inaynu in badan ka maarmayna, in badan ka maarmi doono baryada bini aadmiga. Marka iminka la qaylinayo leeyahay hayado waxana siiya, intay qorsheynayaan, intay soo ururinayaan, intay soo rafanayaan baa yaa dhibaatada dadkii dhammaynaysa. Marka inaynu weelkeenu tolanno oo dhaqaale ahaan u diyaar garowno abaaraha, kuwa joogana wax ka qabanina loo baahan yahay. Markaynu isku tashanno wixii aynu gaari weyno mucaawino waynu baahan karaa, lakin horta inagu aan isku tashanno. Waxaan xoojinayaa in qof waliba tamartiisa ku dadaalo inuu ka qayb qaato qaaraanka.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidanka boolisku, ayaa waxa uu ciidamada booliska Somaliland guud ahaanba hambalyo u diray munaasibadda xuska 18-ka Meyn awgeed. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu xusay, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in ay fulin doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta abaaraha iyo sidoo kale dhirbeeris ay ka samayn doonaan guud ahaanba talisyada kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland.
Sida ka warqabtaan, waxaa caawa haddii laha yidhaahdo ah 18-kii Mey oo ah maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sanadkan anoo ku hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si loogu taakuleeyo abaaraha oo qaadhaan loogu ororiyo dhibaatooyinkii badnaa ee dadka abaaruhu ka mid ahaayna soo maray ee abaartu kow ka tay, iyadoo alxamdulilahi roobka iminka curtay, laakiin waajibaadka qaran ay tahay madaxweynuhu gudanayey. Sanadkan annagu kow waajibaadkaygii ahaa amniga, ilaalinta amniga, annagoo fulinayno awaamiirta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah in haddii aan la yidhaha berrito oo arkasaan godadkan qodan ee dhulkan ka wada qodan beertii mashruuca Wajaale, maanta hoggaamo ciidankaa iyo ciidankii beertaa iyo ciidan kaleba way tegeen. Waxaanay iyagana laga samaynayaa berrito laga bilaabi doonaa dhirayn. Halkana indhihiinaa ku arki doontaan godadka la qoday. Dhammaan fadhiyada biliiska caynkaas ayay u badan yihiin. Marka intaa laga yimaado, sanadkan waxaa halkudhigu wuxuu dabaaldegga meyda ku dalyeera abaarta, dabaaldegga meyda ku dalyeera abaarta. Taas weeye halkudhigu oo sanadkan haddii aan la yidhaahdo. Halkan markaa waxaan fariin uga darayaa shacab weynaha Somaliland, anoo hambalyaynaya munaasabaddaa darteed ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd een idinka barannay ee gacantayada midigu ahaydeen inay ula shaqaysaan dhammaan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan ciidankana hortiinna taagani iyo ciidan kale oo magaalada ku jira dhammaan waxay u diyaargaroobeen ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland, waana waajibaadkooda koowaad ee ay u xil saaran yihiin. Waxaa kaloo diyaar u yihiin, iyagoo fulinaya awaamiirtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan la faray ciidamada qalabka sida, hadday raashin qaybina timaado inay ka qayb galaan dhiraynta iyo amniga noo gaarka haddaanu ciidanka biliiska iyo gudaha, annagoo Ilaahay tala saaranana howlahaasaanu isugu nimi. Idinkana aad iyo aad baan idiin ammaanayaa sida wanaagsan ee noogu timaadeen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa munaasabadda darteed ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay guul iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaana leeyahay Ilaahay ka baryayaa in abaartii waa kaa roobabka curteen in Ilaahay inoogu sii wado raxmadda iyadoo aan wax nusqaana lahayn. Taana Ilahay baynu ka baryanaa dhammaanteen. Waxay iminka u taagan yihiin siday u gudan lahaayeen waajibkoodii. Waxaan ku celcelinayaa shacabka reer Somaliland qiimaha badan sida wanaagsan ay ciidanka biliiska ula shaqeeyaan. Halkana ciidanka biliiska dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay shacabkooda u dhaga nuglaadaan oo wax kastay u soo sheegaan marka hore ay u qaataan run kana gu gaadhaan.
Shacabkana waxaan leeyahay, wax kastoo dareen idinka galo u soo sheega ciidankiina biliiska, goob kasta iyo saldhig kasta iyo meel kastoo ku aragtaan nin biliisa. Biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda u dhugnugnaadaan, dadkoodana ay dhowraan oo ilaaliyaan.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin kaba dambays ah u diray dhallinyarada rabshada samaysa, kuwaasi oo ku kala dhaqan buu yidhi magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaanuu xusay inaan hadhow waalidkoodu ka soo cabanin marka tallaabooyin adag ay ciidamadu ka qaadaan.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa kale kooxaha dhallinyarada ee u sii badan gobolka Togdheer iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan mar anoo in badanoo horena sheegay halkan uga dirayaa fariin digniina carruurta kuwaasoo khatar ku ah nabadgelyada. Waxaan u sheegaynaa inaanaan xadhigun ku dayn bulshada ee aanu ku dayno waxyaalo badan, annagoo shacabka la kaashanna, odayaasha, madax dhaqameedka, madaxda qaranku ay nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay oon halkan fariin ugu diraa cid kasta oo dhallinyarada ka mid oo fal gacanta kula jirto oo la qabto, waxaa la marinayaa sharciga. Shacabkana waxaan leeyahay, waar intaad hadhow odhan leed masaajid buu ka soo baxay, dukaan buu beriis ka soo qaadayey, waar ilmahaaga iminka qabso oo ilaali oo guriga ku ilaali. Hadduu kuu qabsoomi waayana, annagaa si wanaagsan sharciga u barye oo sharciga horgeyna noo keen.
Ka hor taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaax Fooxle, oo xusay in ciidamada booliska Somaliland ay guud ahaanba heegan ugu jiraan adkeynta nabadgelyada iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed, ayaa waxa uu shaqaalaweynaha Somaliland oo dhan ku hambaliyey xuska sanad guurada 26aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnay 18-kii May 1991-kii. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu sheegay in 2 maalmood ay shaqaalaha dowladdu fasax ka ahaanayaan guud ahaanba shaqada, iyada oo lagu guda jiro dabaaldega xuska munaasibadani. Waxaa kale oo uu ka hadlay sida looga qaybgelayo gurmadka dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dibadejintooda iyo arrimaha la halmaala.
Ka cilaaminaysaa in berito oo ah 18-ka bisha shanaad 2017 ay tahay maalintii qaran ee Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Isla maalintaasi waa maalin fasax oo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka nastaan maalin howloodkoogii shaqo. Fasaxan oo ah 2 cisho ayaa maalinta Jimcaha kusoo beegmi doona maalintoodii labaad, sidaa darteedna waxaa loogu riixayaa maalinta Sabtida. Fasaxan baa wuxuu noqon doonaa maalinta Khamiista iyo maalinta Sabtida. Shaqaalaha dowladduna waxay shaqada kusoo noqon doonaan maalinta Axadda. Sidoo kale maalintan waxaan uga faa'iidaysanaynaa hay-adda shaqaalaha dowladdu inay hambaliyo iyo farxad u dirto dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ugu hambalyeynaysa maalintii xorriyaddooda ay dib ugala soo noqdeen een dowladdii mar laysku odhan jiray Soomaaliya, isla markaana ay dib u heleen xorriyaddii marka luntay. Dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan ugu hambalyeynaa maalintaa qaran. Sidoo kale, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ka iclaamiyey, maalintii dabaaldegga waxaa loo bedelay maalin qaadhaan ururin. Haddii shalay jidhkeenna iyo qalfoofkeenna la xoreynayay, maanta quluubteenna u baahan inaynu isku xidhno. Dhammaanba dadka abaartu halakaysay ay saamaysay ee waxaynu fariin u diraynaa shaqaalaha dowladda iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay maalintaa qaran ee loo qoondeeyey kasoo kabashada abaarta ay qaadhaan, ay iskugu daraan ummadooda, si abaartaasi nagu soo noqnoqotay looga gaashaanto. Dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan idin leeyahay maalin qaran oo wanaagsan, sanad guuro wacan oo wanaagsan, 18-ka Mey oo wanaagsan. Noolaada caafimaad iyo cisi iyo ciid iyo calanba ku noolaada meel aad joogtaan.
Sariflayaasha caasimadda Hargeysa ka ganacsada ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha xukuumaddu ay kula dagaalamayso sixir bararka. Waryaayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan diyaariyey.
Go'aamadii ay soo saareen wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe ee ku waajahnaa wax ka qabashada sixir bararka iyo sarifka ayaa si habsamila u dhaqan galay, iyadoo suuqyada lagu kala sarifo lacagaha kala duwan laga dareemayo fulinta go'aamadaasi. Waxaanu ku horgalnay suuqa sarifka lacagaha ee loo yaqaano Waqda ee bartamaha magaalada Hargeysa, annagoo wax ka weydiinay sariflayaasha go'aamadii xukuumaddu ka soo saartay koruqaadida isticmaalka shilinka Somaliland. Waxaana sariflayaashu ay sheegeen inuu hoosu dhac ku yimi lacagta doolarka, islamarkaasina taa beddelkeeda ay kor u kacday isticmaalka shilinka Somaliland. Waa kuwan sariflayaasha magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaana jebiyey ballanqaadkii iyo hadalkii dowladda ka soo yeedhay wasiir Samsam ay tidhi waa inaanu jebinaa, lacag baanu soo gelaynaa. Kii markii la maqlay dadkuna waa gebigoodiba waa dhawa ku garaadlo. Marka intii maqleen bay dukaamadiina lacagtii haysteen, bakhaaradii haysteen. Dabeetana waxay noqotay in kaashba la waayo. Marka taasaa ugu wacan horta inuu jabo baalku.
Laakiin markii uu qaaligaroobay ilaa 940 buu gaadhay, iminkana wuxuu marayaa 850.
Badanta marka hore 950 buu gaadhay, waxba cidima iibsan jirin, dadkuna waa isgudub yaacayeen. Marka annaga iyo mujtamaca iyo annagaba waxaa noo wanaagsan inuu sarifka hoos u dhaco oo macaashaduna hoos u dhacdo, wax walbana hoos u dhacaan. Marka sarifka hoos u dhacaya annaga dani noogu jirta.
Maanta iyo shalay qorshii ay tidhi ee hoos baan u dhiganaa tidhi buu baalku hoos ugu joogay. Dee mee jabnida danta ugu jirtaa oo annaga mar walba markuu nagu kaco dee khasaare nagu imanaya. Marka cid kasta waxay dan ugu jirtaa dee doolarka ama meel fadhiista ama hoos u dhaca.
Suuqii waxaad moodaa inuu nafisay, maasha Allah. Runaantii siduu maalmo dhow toban lagu ahaa iyo siduu maanta yahay aad buu kala duwan yahay runtii. 920 waa dhimashaba, waayo wax alaale wax kala soconaya ma jiro. Dadkii way wada dhibaataysan yihiin, annaga dhib baa nagu hayaa, wax alaale wax jiraa ma jiraan.
Horta dee waxa faa'iida waa horta wixii jaban baa wanaagsan, inay wax jabaan way fiicantahay, wixina inay wada jaan qaadaan baa wanaagsanoo dee dadkii wax iibinaya iyo inay sarafka had iyo jeer dee la jaan qaadaan oo iyagu qudhow dee ay la socdaan baa qurux badan. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waa sarif oo daqiiqadba wuxuu yahay umaanu ku sarifnaa.
Warkii oo daawadan ay kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaarta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.